Dhalinyarta magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ayaa kulan ay yeesheen ku taageeray qoodada haweenka ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee doorashada soo socota. Hodan Dalmar Haaruun iyo Mukhtaar Cabdisamed Axmed oo ku hadlayay afka dhalinyartaasi ayaa waxa ay ku baaqeen in la ansixiyo kootada haweenka.
Waxaan baaq taageero halkan uga dirayaa oon kasoo jeedinaynaa oo ku saabsan yahay baaqayagani kootada haweenka Somaliland inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba. Ma jirto wax u diidayaa. Waxaan leenahay haweenku iyagu ha is taageeraan oo ha is support gareeyaan oo ha isa soo saaraan. Golaha sharci dejintana waxaan leenahay kootada haweenka ha ansixiyaan. Ma jirto wax u diidayaa haweenku inay ka mid noqdaan roolka siyaasadda ama maamulka Somaliland. Sidaa daraaddeed xisbiyada qaranku ha taageeraan haweenka kootadooda oo iyagu ha ka shaqeeyaan. Taasaan iyaga xisbiyada qarankana ku bogaadinayna, ku baaq dheer ugu diraynaa.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa, haddii aanu nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, golayaasha sharci dejintu inay ansixiyaan qoondada haweenka. Sidoo kale xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay taageeraan qoondada haweenka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka. Si aynu ka warqabnaba, haweenku waxay dalkan ka soo qaateen kaabayaashiisa dhaqaale iyo dhismihiisa arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan. Hooyooyinkeen maanta waxaanu ku faraxsannahay in ay siyaasadda dalka qayb ka noqdaan, xildhibaanana ay noqon karaan oo ay hawshaasi ka soo bixi karaan, dalkana ay wax u qaban karaan sidii ay horeba ugu soo qabteen.
Asmaa Maxamed Abokor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.